Waa munaasabad loogu dabaaldegayo dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa maraakista Bilaal Ibnu Rabaax oo ku taala caasimadda Hargeysa, Somaliland.
يضيء ظلام دنيانا سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا ناجو.
Saaka waxaan u hambalyeynayaa, u baarigayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa Maraakis Bilaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta anigoo walaashay waxaan akhrinaynaa adkaarta.
مراكز بلال بن رباح لتحفيظ القرآن الكريم عامها الدراسي بحصاد مبارك من الإنجازات في مختلف أقسامها التعليمية.
Nahay ubixi Bilal baanu nahay, bartaa lagu aflaxiyo baradii cilmigaanu nahay.
Maraakista Bilaal ayaa ku taala xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hills, waxaana munaasabadani kala soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale culimaa udiin, waalidiin, macallimiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee munaasabad Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Bilaal oo ka sheekeeyey sooyaalka maraakista ardayda maanta baxaysa.
Maraakista Bilaal ee xaafadda Hodan Hills ku taalla waxay furan tahay wakhti kooban, 3 sano ayaa u dhammaaday, sanadkii afraadna ayaynu gallay. Markaas maraaxil kala duwan ayay soo mareen. Markaas waxaynu ka soo bilownay meel hoose, xalaqaad masaajidka lagu dhigo, waxay soo gaadhay meel dhexdhexaada. Waxaynu odhan karnaa maanta waa mu'asasad ama waa markas qaybihiisii kala duwan ay dhammaystiran yihiin. Markaas waxay ka kooban tahay qaybta barbaarinta oo maanta ay nasiib u yeesheen inay qalin jebiyaan arday gaadhaya 45 carruura oo iyagu kuwii bilihii u dambeeyey higaadda dhameeyey markaasi oo inala jooga. Waxaa qaybta labaad ay ka kooban tahay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu barto oo laba qaybood u kala baxda: ardayda iskuullada dhigtay geligelinka yimaada iyo arday si gaara loo diyaariyey oo meel kale aan tegin, oo labada gelinba qur-aanka loo dhigo oo la tijaabiyey in 2 sano iyo badh qur-aanka loogu dhammeeyo. Dufcaddan inta u badanna iyagii noqday oo nasiib u yeeshay. Markaas isla mar ahaantaana waxaanu jaanis u siinay inay waxbarashadii asaasiga iskuullada inaanay ka hadhin. Iskaashi baanu la sameynay iskuullada markaasi nagu dhow, iyagana markaasi warbixintooda waxaan u dhaafi doonaa maamulka oo inala jooga. Markaasi waxaa ku xiga qeybta dadka waaweyn oo qeybta saddexaad ah oo hooyooyinka ay wax ku bartaan nidaamka saacaadka ah, oo iyagana markaa maanta qeybka xafladeennan qaar ka mid a aynu maamuusi doono. Qaybta afraad, qaybta shanaad ee sanadkan insha Allah aynu ugu bushaareyneyna waxa ay tahay inaynu furi doono ardaydan qalin jebiyey qiraa'adkii iyo qur-aanka qaybihiisii kala duwanaa ay ku wadan doonaan. Waxay ku suuro gashay waxaasoo dham Ilaahay fadligii.
بحمد الله جل وعلا اختتمت مراكز بلال بن رباح لتحفيظ القرآن الكريم عامها الدراسي بحصاد مبارك من الإنجازات في مختلف أقسامها التعليمية: قسم تحفيظ القرآن الكريم، قسم الروضة، قسم تعليم الكبار، وأضيف هذا العام قسم الإقراء والإجازة ليكون سندا، ليكون لبنة جديدة في بناء جيل قرآني بإذن الله عز وجل. كما بلغ عدد طلابنا الذين حفظوا كلام الله عز وجل 50 حافظا وحافظة، بالإضافة إلى دفعة جديدة من طلاب الروضة.
Markaska Bilaal kolley naga dhexayso xidhiidh waxbarasho ama wada shaqayn ah, waanan ku bogaadinayaa fikir ay abuureen oo iyagu noola yimaadeen. Annagu Undulus ahaan iskuulka aanu gacanta ku hayno, waxay naga codsadeen in aanu u hirgelino ama u suurtogelinno Ardayda gelinka hore wax ku barata meesha iyo gelinka dambeba oo markaa kitaabka Ilaahay Qur'aanka xafidaya, waqtina u baahan.
Berigii aan carruurta markaska ku soo daraynay ayaa waxaa dhigan jiray arday yaroo aada u kooban. Dabeedna berigaa Sheekh Cabdallah joogay, waxaa markaska loo yaqaanay xalaqaad. Masaajidka ayaa xalqadda lagu dhigan jiray. Hadaf keliyaan anigu lahayn markaa, aniga iyo runtii xaasku, khayr Allaha siiya iyadana, hadafkaan lahayn wuxuu ahaa inaanu soo saarno arday aan Qur-aan keliya xifdiyene, masaajidka dhexdiisii intay Qur-aankii ku xifdiyaan, camalkii iyo khayrkii iyo tarbiyadiina qaata. Waxaa laga yaabaa inaanay 40 arday ka badnayn markaa markasku. Markii dambe, maasha Allah, waa kaa dee aad arkaysaan oo u ballaadhay. Runtii hadafku ma aha in Qur-aan la xifdiyo. Hadafku waxa weeyaan in ardayda aynu runtii camalka Qur-aanka camalkiisa in lagu dadaalo oo aynu aada u tirtirsano inay ku camal falaan macallimiin.
Inay ku sugan tahay qof walba intuu Qur-aanka ka hayo ayaa runtii dadku ay u kala dhow yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan u baarigayaa ardaydan yaryar ee quruxda badan leh ee xufaadda ah ee iyagoo yaryar Ilaahay Qur-aanku uu ku sugay qalbigooda. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa marka hore inuu ku sii hayo qalbigooda sidaa uu xifdiga ugu sugay oo ku nageeyo Ilaahay idamkiisa, oo xufaadda iyo xifdigaa maanta ay sameeyeen inay ku nagaadaan, iyaguna ay cilmigaa sii baahiyaan. Marka labaad.
Xaajiyaddii halkan ka hadashay ee da'daasa ee mudariska ah ee waxbaratay ee iminka ardayadda ah ee iyadoo da'daasa Qur-aankii Ilaahay wax ka mida baratay, waxay raacday kelmaddii Axmed binu Xambal, saxaabi sheekheenaa weyn ee taabiciga ahaa ee layidhi goormaad waxbarashada iska daynaysaa, ee yidhi xataa mowt, ilaa intaan ka dhimanayo waan wadaya. Xaajiyadaasuna qodobkaasay qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo.
Wax aada iyo aada loogu farxo dadaalka markaa inoo muuqday ardayda yaryar ee barbaarta ah ee soo koraya, dadaalka la geliyey iyo sida loogu dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa abaalmarintooda inuu janno ka dhigo maamulka iyo macalimiinta intaba. Kolley waxa weeyaan madashan oo kale marka la joogo, mudnaanta waxaa iskale ardayda xafladda markaa loo dhigay. Waxa dhammaanteen aynu isu dardaarmaynaa uun ardayda in la.
Anigu waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkan maanta, inkastay xilli hore tahay, aan ka ballan qaadayaa dugsiyada noocan ah in loo helo oo aan kala shaqeeyo dhul ay gaar u leeyihiin oo ay kirooyinka iyo meelaha cidhiidhiga laga saaro, lagana la shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen maalgelin. Marka aada iyo aad baan waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka mar kale.
Ee aad sii wadataan fiqiyada, xadiista, luuqadda Carabiga oo si fiican u barataan iyo wixii kale ee idiin dhiman intaba. Waxaan mar labaad iyagana hawl lixaad leh ka soo qaatay oo aan uga mahad celinayaa haweenka oo dadaal fara badan had iyo jeer geliya. Aabbuhu sida horeba loo sheegay wax badan kama oga, oo de waa anigoo kale intaan la joogaaba way iska yar tahay. Waxaan iyadana aan hambalyo idinka sidaa dadweynaha degmada Cadaadley oo iyaguna dhammaan markiska u soo hambaliyeeyey. Insha Allahu tacaala waxaanaan rajaynaynaa markasku inuu qaybo kuwan oo kalea uu ka sameeyo degmooyinka ay kow ka tahay Cadaadley. Waxaan mar labaad dadweynaha xaafadda degan ee la jaarka ah sidayda oo kale iyagana aan taageersanahay fikirka odhanaya markiskeenna aynu dadaal gelino, juhdi badan aynu gelino, aynu ku dadaalno sidii aynu kor ugu sii qaadi lahayn tayadiisa iyo wax kasta oo laynooga baahdo.
Ee qalinjebinta iyo ka soo qaybgalayaasha, qof waliba teetalka uu mudan yahay baan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay Halkan isugu keenay, inoo nabceeyey, inoo barwaaqeeyey. Mahad ka bacdi, intaa Ilaahay mahad Ilaahay ka bacdi, kolay halkan waxaanu uga mahadcelinayaa aniga oo ka mida waalidiintan ardayda tan macallimiinta soo barbaarisay, wax soo bartay, xafladdan kuu keentay maanta Masjidka Bilaal. Waan u mahad celinayaa, Ilaah baa mahad uu sugnaataye. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waalidiinta ardayda tan soo tabantaabisay oo weliba xagga dumarka, hablaha, haweenka, ragga ka mid baan hado in la yidhaahdo uun laba aantaynun keena mooyaane.
Way arkeene waa goob ku habboon in wax lagu barto oo aada loo qurxiyey oo kuwo badan oo inaga mida guryahooda ka bilan. Marmar baan isidhi, waar wixii aad bixinayseen sidan laguma qurxin madrasadde, maxaa tolow ma carabahay ku xidhan yihin? Haddana dee waan xaal ogahay oo daris baan la ahay oo sida waxu jiraan waan ogahay. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay ogaal u yeeshaan sida ay iyaguba inooga warhayeen inaynu uga warhayno madarisadeenna, oo mar kastoo aynu ilaashano, ka warhayno, ka ag.
Intii munaasabadani socotay waxay ardaydu soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarinooyin.
جعله في صدري. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، mahad dhammaan waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala, kaasoona siiyey waqti, caafimaad iyo fursad aan ku dhammaystirano kalaamkiisa. Xaqiiqdii waa fursad aanay haysan kuwo badan oo nala mid ah, waalid baahiyahayaga daboola, naga fakera oo noo dabacsan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ducadii, sabirkii iyo garab istaaggii aadna siisay intii aan ku guda jirnay safarkan. Waxaa noo ahaydeen hormuud, hage iyo hooy. Mahadnaqu u kala sarreeyay waxaan mudnaanta siinayaa maamulka markiska oo suurtageliyey Ilaahay kasoo kow madasha quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintayadii waxna soo baray. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan marnaba ilaawi karin ardaydeedii aan wax soo wada baranay, kuwaasoo aanu ka baranay qiimaha isku duubnida wax wada.
Nin Qur-aanka qayboo xifdiyey, fidiyey qaybtiisa, oo intuu qaryadii uu fadhiyey maashi kor qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyey lagu khushuucayo, qalinkiyo tawaada ugu dhigay qaafka iyo jiimka, dabadeed qaraabihii xigtii qaranba gaadhsiiyey, ardaydu Qur-aanka u dhigayna qaybo kala hayso oo qoomankiisii aflaxay diinta laga qaato. Isagaa Qur-aanka ugu qiimo badan, waana loo qiraye. Ilaahay Qur-aankiisu waa qaali aan jabine, waana shay qalbiga xoojiyo qooyo laabahane, waana shay qofkii laasimaa wada qaboobaaye.
Allah naxariista guud naxariista, Alraxiim, Allah naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alqaarica, tii qalbiyada garaacaysay. Mal qaarica, wax weyn bay ahaatay ta wax garaacaysa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiya aad ku taqaanaa, Nebi Maxamedow, mal qaaricata, wax garaacaysa. Yowma, maalin weeye, yakuunu ay noqonayso, annaas dadku, kalfaraashi sidii baa.
الله عنا خير جزاء ورفع قدرك في الدنيا والآخرة. فقد قال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الرسالة الأخيرة للوالد الكريم، يا من كنت بعد الله سببا في طريق.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.